Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan ee kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan sameyn doonaa saadaasha Premier League oo toddobaad kasta aan sameyno. Maantana waxaa noo keenay saaxiibkeena wariye Xasan Hero. Xasan, kusoo dhawaa YouTube channelkii.
Ustaadi Sasgira, waa sitaa dhowahaadii dhammaan saaxiibada ku xiran bartan YouTube.
Xasan, toddobaad kasta waxaan sameynaa saadaal oo dabcan qofaan halkan keenaa wuxuu ila saadaalayaa Premier League toddobaadyada kulamada la ciyaaro. Toddobaadkan waa toddobaadka lixaad. Intaanan saadaasha guda gelin, waxaan kuu sheegaa xeerka saadaasha waxay tahay: haddii natiijada saxda aad sheegtid, waxaa helaysaa saddex dhibcood oo correct score. Haddaa ku sadaalaysa bilmathal oo kale kulanka Arsenal Tottenham inay Arsenal 1-0 ku badanayso, meeshaas waxaa ku helaysaa saddex dhibcood oo nadiife. Haddii ay dhacda in Arsenal 2-1 ay ku badiso oo farqigii halkii gool ay ku saadalaysa ee dhacdane, laba dhibcood aa meeshaas ku helaysaa. Haddii Arsenal ay guuleystana, waxaa heli doontaa hal dhibic guusha ah saxda oo awgeed. Haddii kaleetana waxba ma heli doontid. Toddobaadkan waxay noqon doontaa toddobaad kale oo xiiso badan markii loo fiiriyo ciyaaraha adag ee jiro. Bal ka waran, maxaa rajeynaysaa? Saadaashan aad ugu fiicanta intaa kaa warqabo.
Ustaadi, waxaan rajeynaya horta in waa iska saadaalin, Waxa soo socdan lama sheegi karo, iyadoo lagu qiimeynayo xaaladda labada kooxood iyo kooxaha ciyaaraya horyaalka isbuucan lixaad.
Si fiican. Aad iyo aad. In badan.
Marka waan rajeynaya inay ii toosto toddobaadkan.
Insha Allah. Kulamada ugu badan waxaa la ciyaari doonaa Axadda. Haddaan Sabtiga ka bilaabno, Man City horyaalka hogaaminaysa oo shan kulan oo isku xigta guuleysteen, waxay la ciyaari doonaa Nottingham Forest. Forestina muxumasaan ka warqabna, Chelsea ka badiyeen. Arsenal iyo Man United xitaa way ku adkay rabeen oo faraci dile kaga fakadeen. Ciyaartan lagu ciyaaraya Itixaad, maxaa is leedahay?
Kulan adag waaye, inkastoo ay wajahayaan kooxda Premier League difaacanaysa ee Man City. Ma dhihi karo Nottingham Forest waxay celinaysaa Man City oo dhibcay ka luminaysaa, laakiin waxaa u baahan in laga fikiro goolasha looga badinayo City ay ku badinayso.
Aad iyo aad. Si fiican.
Inkastoo City maalmaha qaar goolal badan ay ku adkaato, galbaha qaar lagu adkeeyo, sida kulankii West Ham waqtiyadii ugu dambeeyay ee keentay natiijada.
In badan.
Marka waxaa is leeyahay City si saddexda dhibic oo helo in cabaar loo fikiray noqonaysaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Man City waxaa is leeyahay way ku adkaan kartaa ugu yaraan galabta horta afar gool way gaarsiinaya kooxdaas.
Waa gartay.
4 gool iyo 1 gool iyaga laga dhamaayo.
4-1 ay ku badanaysaa kooxda Manchester City.
Man City.
Runtii goolasha aada u basatay. Waana ciyaar Maybe waana dhici kartaa, sababtoo Guardiola Haaland si uu u kiciyo wuxuu dhahayay 15 gool saacan ayaa la ta'e, sababta wuxuu toddobada u dhashay waxaa ka badan intuu khasaariyey.
Waxaa is leeyahay Haaland xanaaqi kara maanta oo kale. Intuu khasaariyo.
Waana sax, markii hadda loo fiiriyay seasonka hore dhamaystirkiisa halis uu ahay, laakiin baryahan wuxuu keenay jaanisyo badan khasaariyay.
Macnaha waa la fahmay walahi.
May asaaba goosha cidla xataa wuu cunayaa. Marka Pep wuxuu dhahay goolo badanaan kaa rabaa. Waana macquul inay 4-1 ku badiyaan. Natiijo ahaan dhankii horta waxaan kaala simanay inay Man City ay badinayso kulankan. Sidoo kale tan waxaa isleeyahay, laakiin waxay ku badinaya 3 gool iyo 0 ay ku badinaya isleeyahay. Waa ciyaar iska dhow, laakiin kolley un Forestina gool lama diidi karo, laakiin waa sidaan isleeyahay saadaal ahaan. Xasan, oo kulanka xigo oo aan soo qaadan karno weekendigan waa Burnley iyo Manchester United oo caawa iska hor imaan doonaan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kooxdaada Manchester United xaalad ahaan ma xumo, way xuntaan dhehe.
Xaaladooda ma fiicna.
Ma fiicna aad iyo aad, sababto ee saddexda kulan ee ugu dambeysa laga badiyay, laba kulan Premier League ah iyo kulan oo Champions League ah.
Championka.
Mideeda kaletana home level labada ciyaar ay ku badiyeen, saddexda kulan away looga badiyay.
Waa habaarkii sanadkii hore.
Habaarka sanadka hore. Haddana caawa Burnley booqanayaan. Maxaa is leedahay kulankaas? Ma noqon karaa kulankii jahwareerka kaga bixi leedeen?
Horta kooxda xaalad xun ay ku jirtaa. Qolka labiska ma fiicno. Ciyaartooyda macalinka inta badan iskuma faraxsana.
Aad iyo
Ciyaartooyda dhexdooda farxad ma jirto, way isku buuqeen kulamada u dambeeyay. Waxaan isleeyahay horta caawa ay badin karaan, sababtoo ah natiijooyin xunxuna kulamadii u dambeeyay soo gaaray.
In badan.
Inkastoo Burnley iyadoo kooxaha soo dalacay mid kamid a kuwa ugu fiican ay tahay, bandhig wanaagsanna ay sameysay. Waxaan isleeyahay xitaa Burnley si adaga looga badin doonaa oo si dhib badan oo si raaxa leh loogama adkaan doono kulankan, saas leeyahay. Marka kulankan isna haddii aan isku dayo, Manchester goolal badan lagama filayo horta. Rashford waxaa jooga oo keligiisa ciyaarayo. Difaacyadooda Manchester saas uma adko, inkastoo la dhihi karo
Onana jooga laakiin.
Onana kubadda wuu qabta iyadoo lasdhahayo Way ka hoos baxaysaa oo dhulka isku garaaca filin camal.
Aad iyo ka fokanay.
Marka waxaan isleeyahay 2 gool iyo gool waxaa ku adkaan karta United.
Manchester United. Runtii aniga waa natiijadan dooraraba Xasan oo dooratay, waxaan isdhahayay 2-1 Manchester ku badanayso.
Maadaama kooxda xaaladda ku xun tahay, goolo badan dhali kara saa sheegtay. Manchester halka cilad ay qabto dhawaana la arka waxay tahay haddii kooxda gool laga hormarabo, ayaga dhan waa damayaan.
Way niyad jabaan.
Marka hore waxay kusoo galayaan fagfag fiican. Aniga waxaan Bayer xataa kulankii Brighton xataa Bilowga hore ma xumeen.
Bayer oo kale hadda. Waa league soo galeen.
Haddii gool laga dhasho, kooxda moralkeeda ma fadhiyo. Meeshaasna waxay ka muujinaya ciyaartoyda si aan iskugu qanacsaneyn. Si kastaba haata, waxaan isleeyahay tana kulankan daruufta ku jiro isaga saari doonaa. Haddii adiga 2-1 aa dhahday, aniga waa kaa duwanay. Waxaan leeyahay Manchester waxay ku badanaysaa ciyaartan 1-0.
Ay shaqoon ilaashadaan.
Inay shabaqooda adagtahay miya?
Aad
Aad iyo aad. Waa haddii natiijada Waxa dhici kara waa, laakiin waxaan ka fiirinaa inay Manchester guul u baahan tahay, difaacyada lasoo canaanta laga yaabo anaan inuu caawa la moodi waayo, maybe wax badanaa isleeyahay ka dhacdaa.
Waa dhici kartaa, macquul.
Haddaan Axadda tagno, kulamada ugu horeeya, kulanka ugu xiisaha badan oo Europe oo laga wada sugaya, Arsenal iyo Spurs. Ciyaartan, Xasan, waxay kusoo aadaysaa xilli Spursna ay fiican yihiin, Arsenal ay fiican yihiin, oo saas loo siman yahay. Maxaa is leedahay marka kulankan?
Reer London xifaaltana ka dhexeeyo.
Aad iyo aad iyo Si fiican.
Waa London derby kulankaas. Tottenham horta saa isleeyahay, ustaadi, iyo Arsenal awood ahaan sanadkan hadda kulamada la ciyaaray Arsenal aa fiican. Maxaa yeelay Tottenham keliya kulan weyn waxay aragtay Manchester xaalad xun ku jirta. Kulamadeeda kalena waxay ahaayeen kulamo 90-kii ay soo laabanaysay oo iyada la dhibaateynayo. Marka waxaa isleeyahay Arsenal kulankan si fudud ay ku badin kartaa.
Waa gartay.
Marka loo fiiriyo weerarkooda adag iyo shaxda hogaamiyaha macalinka uu fahmay, weliba hadda maalmahan golayihii Raya line-up ah.
Waa fariisiyey. Ramsdale waa la fariisiyey.
Oo Ramsdale waa la fariisiyey.
Si fiican.
Marka Gunners way badin kartaa, inkastoo kulanka London uu yahay, derbina uu yahay, 3 gool iyo gool.
3 gool iyo gool. War ma ka joogtin niyo, Tottenham ma yeelayaan.
Tottenham shaqooda la gaari karaa, kulamada u dambeeya goola laga dhalinaya.
In badan, laakiin ayaga waxay ku fiicnaayeen waxbay dhalinayeen. Aniga dhankeyga haddaan ka fiiriyo, waxaan isleeyahay bareja waa cadaalad fales. Labada kooxood waa la siman yahay, isku dhibcaa leeyahay, lama kala xumo.
Dhinac walba.
Inkastoo Arsenal ee markii la fiirsho ciyaartoyda haystaan bedelada strong yihiin, Artetana kooxiisa Champions League xitaa ay soo guuleysteen, haddana macalinka oo Ange Postecoglou ugu soo oradmaa kooxdiisa. Waxaan isleeyahay, Ciyaartan home match Tottenham ma leh, ma hubi hadda kolley qolada ciyaaraysa, laakiin haddii ay home tahay waxaan isdhihi lahaa Tottenham guusha sii oo 2-1 ku sii, oo waxa la yaab la saadaale.
Macalinka xoogga weyn waa dhaarsan yahay. Gurigooda.
Laakiin si kastaba aad kulankan waxaa qaba, Xasan, oo barbardhac 2-2 kusoo ilaanaya isleeyahay.
Bareja sii.
Oo weliba gool la iska dhalin doono, sida aan isleeyahay mustawa ahaan lama kala liito.
Tottenham hal goolaa siiyey ani.
Waa gartay.
Wax kale uma hayno.
Aad iyo aad. Markaan fiirino Chelsea, Aston Villa iska hor imaan doonaan. Pochettino kooxdiisa ciyaartooy badan meesto, 15 ciyaartooy haystaa, oo dhaawac ayaa ku jira kooxdii. Formkooda ma fiicna, shan kulan shan dhibcood.
Chelsea, Hal dhibic u dhexeyso.
Ayaga iyo Manchester hadda Hal dhibica u dhexeyso. Bal maxaa isleedahay kulankan?
Iyo hal gool.
Ha, Stamford Bridge waa la joogaa.
Chelsea horta sida wax loo dhalinaya ka maqan. Ustaadkiyaa noogu geebaa markaan si u dhaliyo cagtaadi loo xiisaa.
Aad iyo aad. Aniga laakiin Chelsea taageerayaasha ay ugu kacayaan.
Dhaliskaaga loo xiisaa, maxaa yeelay Chelsea kulankii u dambeeyay ay wajaheen Bournemouth, shabaq inay gaaraan dhib ku noqotay.
Xitaa Premier League waxaa la kooxda oo fursadaha ugu badan abuurta waa la
Ayada abuurad, laakiin dilinta la gaarayeen Dhamaystirkaa ka maqan.
Ma dhamaystir male. Si fiican,
Marka Aston Villa way adag tahay.
Aad iyo aad.
Macalinka kulamadii u dambeeyay qaladkiisa uu saxay. Ciyaartooy fiican way joogaan. Saas leeyahay Chelsea dhibaato iskaga fujinaysaa kulankan oo guuldarooyinka ama bareejooyinka ay soo galaysay.
Waa gartay.
Saas leeyahay marka Chelsea 1-0 ku badin kartaa.
Villa waa adagiin, Xasan, oo Unai Emery kooxdiisa waa ayaga xataa ma xumo, laakiin saa toddobaadka hore horta Chelsea waxaan dhahay xaaladda ku jiraan waxay kaga baxayaan Burnley.
Waa adag yihiin, Marka
ka bixin, barbardhacay ku dhamaatay.
Hadda bareejaa sii rabtaa.
May, toddobaadkan haddana mar kale Chelsea waa garab istaagay.
Bareeja.
Taageerayaasha Chelsea guula idinka rabaa. Ciyaartan waxaa isleeyahay haddaan si u fiiriyo, Chelsea waxay ku badanaya 2-0. Toddobaadka hore natiijo noocaas sii way keeni waayeen.
Kana
Haddii kan keeni waayeen mar kale ma Chelsea wax dambe uma hay.
Waa ka baxay.
Marka 2-0 aan guusha ku siiyey. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadananaa Liverpool iyo West Ham iska hor imaan doonaan, xilli Klopp iyo kooxdiisa ay saldhigteen. Ayagaba way jirtaa daciifnimay qabaan Liverpool, shabaqooda la gaari karaa.
Ama waqtiyo dambe ay
Comeback ay inta badan sameynayaan. West Ham ayaga xataa ma xumo, kooxaha ugu formka fiican ay ku jiraan Premier League oo Man City aa dhib badan kaga badiyeen, ma inta kale aad u fiicnaayeen.
Sama fiican tahay.
Maxaa isleedahay ciyaarta Anfield lagu ciyaaraya?
Ani waxaa la isdhihi karaa West Ham way adag tahay, dhaliskooda khadka dhexe Ward-Prowse oo kulamadii u dambeeyey Wax badan sameeyey.
Halis waa ninkaas.
Liverpool markaan natiijo gool uma hayo.
Waa gartay.
Kulankan waxaan isleeyahay marka bareejo ku dhamaan kartaa.
Aad iyo aad. Barbardhac. Ilaa meeqo? 0-0 ma leedahay mise waxa?
0-0, gool way dhalinaya horta.
Waa gartay.
Goolo shabaqa liskama celin karo.
In badan.
Premier League uu adag yahay. Saa isleeyahay marka 2 gool iyo 2 gool.
2-2.
Waa macquul, sababto West Ham markii loo fiiriyo formkoodana aad u fiican yahay. Chelsea ka badiyeen, City si dirqiya kaga badisay. Haddii barbardhacay hadda Liverpool la galaan, Liverpool xitaa kuma xumaanayso, laakiin waxaa laga fiirinaya weegan markaa fiiriso, Xasano, Liverpool chance haystaan waxay tahay Tottenham iyo Arsenal isku aadan.
Iyo ka korboodi karaan.
inay ka faa'iidaystaan. Man City waxay ku jiifaan inay badinayso, se u badan tahay probability waxay u baxaan Nottingham Forest. Marka si Klopp iyo kooxdiisa horyaalka aysan kaga harin this match, waxaan isleeyahay in Liverpool dirqiya ku badin doontaa.
Ha, si dhib badan.
Ciyaartan waxaan isleeyahay Liverpool waxay ku badinaysaa 2-1 ay ku badin natiijo ahaan.
2-1.
Aad iyo aad.
Liverpool waa la arki doonaa iyadana.
Waa arkaynaa toddobaadkan, Xasan. Waxaan isleeyahay saadaasha inta badan waa kala duwannahay. Manchester aan isku raacnaa isleeyahay iyo City iyo Chelsea mahana, inta kale waa kala duwannahay. Kolley waxay u badan tahay inaan kala guuleysan doono.
Natiijooyinka, ha.
Maxaa isleedahay, Xasan, ugu dambeyn saadaasha rajaynaysa toddobaadkan?
Ustaad, horta waxaan rajeynayaa markii ugu horeysay Ma fashilmin.
Baliilaan keenay. Waa iga badishay, waa iga badiyay. Baliil wuxuu la imaaday 8 dhibcood la imaaday, ana 5 dhibcood aan keenay.
Waxaa u toosmaya. Ana waxaan rajeynaya inaan ka adkaado.
Aad iyo aad.
Inkastoo saadaalinta adiga ay iga fiican tahay iyo markii la eego kulamada qaabka u fiirisay.
In badan.
Anana wax isdhahay keliya oo ku qiimeeyey kulamadooda u dambeeyey kooxahan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxaan rajeynaya dhibca fiican inaan helo.
Aad iyo aad. Aniga waxaan u baahanay toddobaadkan inaan bareejo helo, sababtoo Shabalaza keenay, waa ka guuleystay. Balila keenay, waa iga guuleystay.
Bareejo.
Kadib waxaa dhacday team iswateen oo reer Yurub oo Ibrahim Carab iyo Jiilka iyo Islow inaan isla sameynay, afar qofood aan ku sameynay saadaasha.
Muuqaal eh.
Taasna waa liga guuleystay. Ibrahim Carab aa naga guuleystay, falanqeeye oo Arsenal taageera, 9 dhibcood la imaaday.
Bareeja raadinaysaa.
Weliba qofka dhibcaha ugu badan keeno waa 9 points la imaada. Marka laba jeer liga badiyay, maraa guuleystay, waa in adig kaa badiyaa si marka aan bareejo u keenay.
Mayo, inaan 3 dhibic muhiim hel anna.
Aad iyo aad. Daawadayaasha qiimo badan, waa idin salaameynaa. Xasan, waa kaaga mahad celina waqtiga dabcan noo hortay isa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Insha Allah markii wiigan uu soo dhamaaday Premier League waxaan isku dayay Xasan inaan noo soo celisho oo aan isla fiirino saadaasha meelahan ku saxna iyo saan u kala guuleysanay.
Wixii Anoo fashilmo camal markaas.
Ama anoo fashil midee noqotaba. Dan kadibna horyaalkan waa sii falanqeyn doonaa sida xaaladaha kooxda yihiin iyo toddobaadka maxaa usoo baxay. Aadaa idin salaameynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.